Asalaamu calaykum asxaabta, war deg deg ah. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump ayaa hadda waxa uu amar ku bixiyey ciidamo Maraykan ah oo wararka qaarna ay leeyihiin waa 2200 ilaa iyo 5000-na la gaarsiinayo, oo fadhigoodu ahaa waddanka Jabaan, in loo diro Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Hormuz. Ilaa iyo saddex markab oo dagaal oo xitaa diyaaradaha dagaalka xambaara ayayna wataan. Arrintan waxa uu Trump kala gol leeyahay maadaama Iiraan ay tiri Marinka Hormuz waa uu sii xirnaanaya, markabkii isku dayay inuu soo marana waan gubaynaa, maraakiib ku dhowaad 15 gaaraysana ilaa iyo markii dagaalku uu bilowday ay gubeen. Taasina sicirka shidaalka ayay cirka kusii shareeraysaa, ilaa iyo $100 ayaa hadda fuustadii ay maraysaa. Gobollada Maraykankana waxa uu u dhexeeyaa $6 ilaa iyo $3 ayuu u dhexeeyaa halkii gaalon. Marka arrintan waxaa sidoo kale laleeyahay Trump waxa uu doonayaa ciidamo lug ah inay Iiraan galaan, arrintaasi oo Iiraan horey u sheegtay inay sugayso masiibana ay Maraykanka u noqon doonto. Waxay ku soo beegantay weliba xilli xalay diyaarad kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka in Ciraaq galbeedkeeda ay ku soo dhacday, kooxaha maleeshiyaadka ah ee Iiraan taabacsanna ay leeyihiin annaga ayaa soo ridnay, Maraykankuna uu leeyahay cillad ayay soo dhacday. Lix askari ayaa ku geeriyootay, taasina waxay 13 ka dhigaysaa tirada ciidamada Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe ilaa iyo hadda uga geeriyootay. Marka arrintaasina waa arrin la yaab leh oo hadda Madaxweyne Trump uu leeyahay ciidamadan ayaan u dirayaa Bariga Dhexe oo Jabaan ayaan laga soo wadaya. Marka xaaladdu waa qaraaraatay, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Stay tuned.